Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada muddo 4 maalmood uga socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaa sida ku cad war murtiyeed ay soo saareen madaxdaasi ku heshiiyeen dhowr qodob oo ka soo baxay shirkaas, marka laga reebo maamul goboleedka Puntland oo laba qodob la sheegay inay aragtidooda dib uga soo gudbin doonaan. Labada qodob ee Puntland ee ka biyadiida ayaa kala ah hanaanka federaaleynta iyo garsoorka. Goluhu marka laga reebo Puntland wuxuu saxiixay heshiis siyaasadeed hanaanka federaaleynta garsoorka, iyadoo la isku raacay in la qaato hanaanka isku dhafka ee garsoorka dalka. Sidoo kale, astaynta awoodaha heer dowlad ayaa iyagana ka mid ah qodobada Puntland ee ka biyadiiday. Golaha marka laga reebo Puntland wuxuu isku raacay saxiixyada heshiis siyaasadeed ee astaynta awoodaha heerarka dowladaha, kuwaasoo kale ah awoodaha u gaarka heer federaal iyo kuwa u gaarka ah heer dowladda dhexe federaalk Soomaaliya iyo kuwa wadaagga ah. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxa ay soo saareen in golaha ay u tacsiyeeyeen inay ka xun yihiin dhacdadii gacanka hadalka ahayd ee ka dhacday magaalada Baydhabo taariikhdu markay ahayd 23-kii bishan Diseembar. Goluhu wuxuu adkeynayaa in la ilaaliyo sareynta sharciga, kala dambeynta nidaamka dowladnimo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Goluhu wuxuu adkeynayaa in la ilaaliyo sareynta sharciga, kala dambeynta nidaamka dowladnimada. Goluhu wuxuu sidoo kale adkeynayaa in la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeed iyo xorriyaddiisa, ayaa lagu yidhi. Gabagabadii, goluhu wuxuu ku dhawaaqay in lagu dhammeeyo wixii tabasho ah ee ka jira shirka loo madlansan yahay 5-ta bisha Janawari oo ay si wadajir ah uga wada qaybgalayaan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha ayaa waxay ka wada hadleen sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu mar kale bogaadiyey guula isdaba joogga ah ay gaareen ciidanka qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka lagaga ciribtiraya Al-Shabaab. Golaha ayaa qoraalkooda waxa ay si gaar ah ugu bogaadiyeen shacabka Hirshabeelle iyo Galmudug guulo waaweyn ay ka hooyeen dagaalkii Al-Shabaab. Golaha Wadatashiga Qaran waxa ay sidoo kale bogaadiyeen dadaalada iyo diyaargarowga ka socda maamulada kale ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaran waxay isla qaateen in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya dhamaystirka heshiiskii qaabdhismeedka amniga qaranka ee qabsoomay bishii Abriil sanadii 2017-kii ka hor intaan la gaarin 10-ka Janawari sanadka soo aadan 2023-ka, si shirka xiga ee Golaha Wadatashiga Qaran ugu gudbiyaan qodobada ay u soo gudbiyaan iyo talooyinka warbixinta dhammaystiran ee la xiriira arrimaha guddigani ay sameeyaan. Goluhu wuxuu isla qaatay in la magacaabo guddi farsamo ka hor 10-ka Janawari sanadka soo aadan, si guddigaasi u soo diyaariyo talooyin la xiriira si dalka looga dhaqangelin lahaa doorashooyin halbeeg caalami ah leh, si loo hirgeliyo dimuqraadiyiinta iyo doorashooyin ka dhaca dalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya, dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarul Shifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Makal Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada,
dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan.
Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitaalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga.